Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saari doono kor u qaadista hufnaanta hanaanka doorashada iyo ka hortaga khilaafaadyada dhaca xilliyada doorashooyinku ay jiraan, gaar ahaan sanadkan 2021 iyo doorashada lagu madalsan yahay in ay ka dhacaan Soomaaliya. Sida aan daawadayaal ka warqabnaba, 25-ka bishan waxaa lagu ballansan yahay amaba la rajeynaya inay bilaabmaan doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana jira cabsi fara badan iyo sidoo kale kalsooni darro buuxda oo laga qabo in ay bilaabmaan ama ay dhacaan qalalaaso iyo in doorashada sidii markaas loogu talagalay in ay u dhici weyso. Waxaa jirta in madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar aysan tegi karin magaalooyinka muhiimka ah iyo maaragtay caasimadaha maamul goboleedyada ay madaxda ka yihiin, cabsi ammaan iyo sidoo kale kalsooni darro kale oo iyadana jirta. Haddaba daawadayaal, si arrimahaas jira xal loogu helo amaba looga gudbo, sidee suuragal ku noqon kartaa in ay dhacdo doorasho maaragtay hufan oo ka nabad qabta in ay dhacaan xasarado xilligan adag ee aan ku jirno ee lagu ballansan yahay doorashooyinka dalka sanadkan 2021-ka? Barnaamijka inta uu socdo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Fatxi Maxamed Axmed, waxaana igala qaybgalaya marti sharaftan waqtigooda qaaliga ah noo horay in ay barnaamijka intiisa badan nagala qayb qaataan. Aan ku bilowna martida barnaamijka nagala qaybgeli doonta. Waxaa ka mid ah Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ah gudoomiyaha dalada xisbiyada ee Hiigsi. Waxaa sidoo kale martida qayb ka ah Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo soo ahaa wasiirkii wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, haddana ah xubin firfircoon oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah Professor Xasan Sheekh Cali oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena ah falanqeeyo siyaasadeed. Waxaa barnaamijkeeduna qayb ka ah Marwe Zahra Maxamed Axmed oo ka socota ururada haweenka, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka qayb ka tahay Maandeeq Xaaji Cilmi oo ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda xilgaarsiinta. Aan kusoo dhaweyna daawadayaal martida barnaamijka. Ugu horeyn, Marfoosi, kusoo dhow barnaamijkeenan aan intiisa badan diiradda ku saareen kor u qaadista hufnaanka hanaanka doorashada iyo ka hortaga khilaafyada dhaca xilliyada adag ee ay jiraan doorashooyinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada mahadsantihiin horta adinka iyo daawadayaashaba. Sida caadada ah, muddo dheer horta Soomaaliya doorasho waxaa ugu dambeysay saxa oo doorasho qof iyo coda muddo dheer, muddo aada u dheer baa ugu dambeysay, 50 sannadood wax lamida. Muddadii iminka doorashooyinka la qabanayay, wakhtigii laga soo bilaabo Sheekh Shariif ilaa maxay ahayd maanta aynu marayno, waxaa lagu jiray doorasho dadban. Khilaafaadka la hadal hayo ee mar walba laga warwarsanya, sida hadalkaa ku jirta, warwar badan baa jira iyo walaac iyo maxaa dhici doona. Waxaasoo dhan waxaa salow ah doorashadaa dadban ee maantana aynu ku noqonnay. Marka waxaa ila tahay dhibaatadana waa loo bartay oo kolley isqabqabsiga iyo uun aakhirka uun xal baa yimaada oo wuxuunbaa marka dambe, inkastoo dhibaatooyin badani dhacaan, 16-kii geeri baa dhacday, dad baa ku dhintay, dad baa aada loo dulmay, dad baa xoog ku qabsaday kuraasta oo ayagoo qaar tukanaya laga saaray liiskii la yidhi waxay ahayd waa dhacday. Wax badan baa maaragtay, qaladaad waaweyn baa dhaca marka doorasho dadban ay tahay, waayo dad yaroo kooban baa ku tartamaya. Dadka inta badani, shacabka inta badani shaqaba kuma laha, oo waayo qabiil kasta qabiil buu ama laf kasta laf bay dulmaysa sii dul saaran tahay, xataa kuwa kuraasta leh. Marka waxaan u arkaa anigu mar walba caqabad weyn ilaa laga baxana way iska jiraysaa, laakiin doorashadan Ilaahay waxaan ka baryayaa inay nabad ku dhammaato, in dadkuna maaragtay ay dulqaad isu yeeshaan. Si kale oo xal kale ma yaallo. Kii saxa laga teg, kii qaladkaabaa lagu dhex jiraa, walwalkii iyo cabsidiina way taallaa. Marka waxaan rajaynayaa de in qalbiga la adkaysto oo la jiiro oo laga maaragtay daad hadduu kugu soo rogmado waad dabaal baa laysku dayaa, hala dabaasho.
Marka aad fiiriso xaaladaha adag xilligan adag aan ku jirno iyo cabsida laga qabo inay khilaafaadyo iyo xasarado iyo dhacaan xilligan doorashadu maaragtay nagu soo fool leedahay iyo cabsida laga qabo in doorashaduba ay dhici weyso, sidee maaragtay suuragal ku noqon kartaa in sidii loogu talagalay ay doorashadu ku dhacdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta doorashada annaga hadda aan guda gelayno waxaa nasiib darra inay Sanad 8 bilood wax ku dhow ay gadaal u dhacday maaragtay. Laakiin waxaa farxad leh in hadda lagu heshiiyey jadwalkii doorashada lagu geli lahaa. Marka dalka wuxuu diyaar u yahay in uu ka baxo xaaladda tan shakiga iyo aan la garanaynin mustaqbalkaan la garanaynin. Sida hadda loo dejiyey jadwalka loo dejiyeyna, waa bisha Oktoobar ayaa doorashada tan ay soo gabagabaysan doontaa loo yidhaahdo. Doorashooyinka adduunyada ka dhaca way isku jiraan, laakiin doorashooyinka la higsadaa waa doorashooyinka qof iyo cod lagu kala baxo maaragtay. Iyaguna laftirkooda ma shida yara, kuwaas xitaa ma shida yara. Oo doorashooyinka dadban hadda aan ka hadlayno, dhibaatooyinka aan kala kulmayno ay waxaan aan istusnay in aan kaga bixi karno doorashada cod qof iyo cod ah, laakiin iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay diyaar garowgeeda u baahan tahay. Aniga waxaan is leeyahay doorashada tan markii dadka ay ka sheekaystaan sidee xaal noqon doonaa marka loo barbardhigo doorashooyinka horeeto, waxaa laysku wada raacsan yahay doorashooyinka haddeertaan dhici doona inay aad uga adkaan doonaan kuwii horeeto maaragtay. Waxaana laisleeyahay markaad fiiriso sida kuraasta loogu tartamayo, tirada lagu tartamayo iyo dadka tartanka ku jira iyo awoodaha laga baqayo dowlad goboleedyada maamulkooda inay dul saaraan tartankaasi iyo dowladda dhexe sida u xiiseynayso in ay awooddaasi wax ku yeelato, cabsi weynaa la qabaa. Cabsidaasina waxay tahay in boob uu dhaco, in maxaan ku rahaa dadka sida ay wax u rabaan ay u dhici weyda ma taqaannaa. Meelaha qaarkood waxaa soo kordhay shalayto meel aan hub aan dowladda ahayn ma ooli jirin. Hadda waxaa laga baqayaa dad kaloo ayagana hub wata inay kusoo biiraan gobolkaasi, kusoo biiraan meelaha ay joogaan. Waxay u baahan tahay markaa taxadir xoog leh u baahan tahay, tabaabusho xoog leh u baahan tahay. Taasoo dhanna waxay ku dhici kartaa, midda ugu weyn oo la rabana waxay tahay waa in kalsooni lagu qabaa waxa ka dhalan doona doorashooyinkaas. Hay'adda ugu muhiimsan oo dhalin kartana waa hay'adda doorashada, waa guddiga doorashada. Kalsoonideeda doorashada uu kasbado guddigaas uu kasbado, waxa ay micnaheeda tahay dadweynaha oo kalsooni gashaday qaabka wax loo waday iyo natiijada ka soo bixi doona. Marka adduunyadoo dhanna mararkan oo kale, marka sidaan oo kale wax laysku qabto oo qalaasahan oo kaleeto u dhaco, waxaa lagu baxsadaa oo loo baxsadaa guddigaas iyo hoggaankiisa. Haddaad fiiriso Nigeria oo kaleeto, 2010-kii guddi baa la magacaabay. Doorashada natoona kale ma ahayn, laakiin qofkii guddoomiyaha ka ahaa oo laba jeer maxaan ku dhahdaa noqday caan wuxuu Afrika ka yahay, waa ninkii hormuudka ka ahaa isbeddelka dimuqraadiyadeed ee maanta ay ku taagan tahay Nigeria ay ku taagan tahay. Marka guddiga doorashada waxaa la rabaa inuu ka madax bannaanaado maamulka xukunka iyo saameynta dowladda iyo dowladoo labadeeda heer leh, inuu ka madax bannaanaada la rabo, inuu dhexdhexaad ka noqdo dadka ku tartamaya kuraasta ku tartamaya, islamarkaasna xaqiijiya in la raacay habraacii lagu heshiiyey oo aan cidina aynan ergo gaaro iyada ay leedahay meesha ayna keensanin, sidii hore u dhacday aan loo daminin nalka, aan loo daminin ee meesha lasmusuqmaasuqin ama aan ka dhicin maxaan ku dhahdaa qof maqan oo codka inta loo qaado laga qaado wax alla wixii 2000 iyo waxaan malaynaya in soo socoto. Yani waa guddigaas guddiga lagu la fiirinayo maaragtay. Aniga ma u malaynayo in dowlad goboleedyada tan haddeertaan dadka maamulaya ay bannaanka ka joogsan doonaan. Dowladda dhexena ma u malaynayo inay bannaanka ka joogsan doonto. Saameyntaas way yeelan doontaa. Saameyntaasi marka sideeba ugu maareyn doonaa guddigaasi waa su'aasha ugu weyn. Haddii ay noqdaan dad amar la siiyey ama maxaan ku rahdaa sida la raba laga yeelayo, waxay noqon doontaa doorasho aan natiijadeeda dadka raalli ka ahayn inay ka soo baxdo. Haddii ayaga ay sida hadda la sheegayo oraahday ku hadlayaan iyo ficilka la iswaafajiyo, waxaa la heli karaa doorasho cabsida weyn oo laga qabaan ay tahay dagaal inuusan dhicin, laakiinse dadkana cadaalad u fasha maaragtay, In la helo maaragtay.
Marwa Zahra, dhinacaaga waa maqli su-aasha ay u dhaceysay. Marka aan fiirino duruufaha waqtigan adag taagan, sidee maaragtay ay ku suurageli kartaa in ay dhacdo doorasho hanaankeedu uu yahay hanaan hagaagsan kana madax bannaan khilaaf iyo dhibaatooyin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyadana fiirsanaysana waa salaamayaa. Waxaan idin sheega waxay tahay, marka horeyso dadban haddii la yiri looguma talagelin inay cadaalad ku dhacdo. Marka magacaa kuu sheegayo, laakiin tii 16-ka waa waxay ahayd mid oo ahayd doorasho aanan dhihin karin. Hadda waxaad moodaa in xoogaa tabaabasho laga galay. Annaga bulshada rayidka haddaan nahay, waxaa aada muhiim noogu ay bulshada waay. Siyaasi ma ihi, mana saasan uma soo raacraacaa siyaasadda, laakiin dhibaatada aan kusoo jirnay 30-ka sano aan waxaan lahayn mar un ka baxa. Waxaan uga bixi kartiin in cod loo sameeyaa la helo. Midaan hadda ahayd in aan sanadkan aan ku guulaysano qof iyo codkiisa looma tabaabshaysanin, gadaalaa laga oroday intan loo dib loogu soo noqdo. Tii hore marka waxay nin iyo lacagtiisa. Hadda qoryaha la haysto, waxa la haysto ilama ahan aniga. Haddii habka la samaystay iyo sharciyada la samaystay, dadka waxaa la rabaa wax inay ku heshiiyaan. Guddiga doorashooyinka waxaa ka muhiimsan bulshada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed oo loo soo dejiyey oo la yiri wax doorta. 101 waxa looga dhigay waxay ahayd in laaluushka yaraado. Waxaan meeshaan la rabaa dowlad wanaag in la aado. Waxa maanta loo shaqeynaa waxay tahay dhalinyaradan yaryar ee mustaqbalkooda aanan arkin dowladnimo, aan arkin maxaa tirahdaa wax nabad la yiraaho, aan lagu soo korinin raaxo. Markay hooyada waa cararaysa, odayg waa cararaya, iyaga kobol-aanay marmarka meelaha tagaayeen, jidadkay ku dhimanayeen, la qarxinayay, waxaasoo dhan in laga baxaa la rabay. Maanta ayagaa dadka bixin kara, waxay uga bixin karaan haddii la yiri 101 laga sano. Tii hore waxay tan uga gedisan tahay, tii hore xildhibaankii iyo ergadiisii iyo odaygiisi waa isla socdeen, lacagtan waa la socotay. Ergadana qaarkood meelaa lagu xiraaya in tuulooyinka laga keeno masaakiinta ama lagu xiraayo. Maanta ma jirto. Waxaa la yiri odaygii hala ballaariyo, waxaa la yiri bulshada rayidka dhinaca ka soo gasho, waxaa la yiri maxaa tiraa dadweynihii dhalinyarada waa inay 20% ahaataa, haweenkii Soomaaliyeed waa inay 30 ka ahaadaan, 31 ka ahaadaan. Waxaasoo dhan waa process lasii dheerana ma ogiye. Haddaysan ka go'nayn bulshada, aysan dantooda garanin, aysan garanin maxaan u socdaa, school free inaan helo, magaciis free inaan helo. Annagana haddaan nahay dadkii ee civil society ku shaqaynaya, inaan maalin kastaba gaalo tuugno roobaa da'ay, dadka waxay hogsadaan male, baahiyaa jirto, waxaas aan nidhaahno, gacanta aan horsano, milyan an milyan ay ku baxdo, dooro kaliya ay ku baxdo, waa dhibaato. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadkan inay ka duwanaato. Horta niyadda aan degsano. Dadkan codka wuxuu ku xiran yahay dhalinyarada laga baryaa. Dhalinyarada marka waa inay fiiriyaan ninkan codka markuu lacag ku siiyo berrina lama xisaabtami kartid. Laakiin markaad lacag ka qaadan oo tiraahda aniga Caliyaan rabaa, Cabdi ma rabay, Caashaan rabaa aad tiraahdid, waxaa imaanayso in ay barri la xisaabtami kartiin, baarlamaanka xisaab u noqdo. Fawziya inta ka fadhi nala fadhido 40 sano waa ku wada jirnay in aan marna lagu noqonin. Waxaan u yeerayna waxay ahayd ilmahan Soomaaliya mustaqbalkooda goormay arkayaan haddii erga ahaan loo xaraysto oo meel la geeyo oo mar kastaba xoog dhaco oo mar kastaba la yaro waxaa soo baxay qof aan raalli laga ahayn. Bulshada markay nadiif noqoto waxaa noo soo baxayso madax nadiif ah, ma garatay? Marka ayaga haddaysan lacag qaadanin, xildhibaankaas soo baxay asna lacag ma qaadanayo. Laakiin hadduu lacag hadda laysku magaciisay iyo hub laysu qaato, waxaan u malayn ay magacaysin. Marka rajadayna anigana waa fiican tahay bulshada rayidka.
Professor Xasan Sheekh Cali, kusoo dhow dhinacaaga. Marka aad fiiriso duruufahan adag iyo maaragtay cabsida laga qabo in maaragtay doorashooyinka sidii loogu talagalay u dhici waayaan iyo in khilaafaad iyo maaragtay ay ka imaadaan arrimaha doorashooyinka iyo inta ay socdaan, si looga gudbo arrimahaas, maxaad is leedahay waa la samayn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saaxiibada igala qeybgalaya doodan. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada meesha fadhida, kadibna Soomaali weynaan salaamaya. Marka laga sheekeynayo siyaasadda, marka laga hadlayo, 2400 oo sano ay qoran tahay. Laba su-aal ay ku bilaabataa: maxaa keena khalkhal siyaasadeed? Xagee buu ka yimaadaa? Deganaansho siyaasadeed xagee ka timaada? Markaasa waxaa la dhahaa kow, laba, saddex, afar. Deganaansho siyaasadeed wuxuu ugu yimaadaa kow, kalsooni. Dadka ka shaqeynaya siyaasadda waa inay isu kalsoon yihiin. Kalsoonida marka yaa abuura? Kalsoonida waxaa abuura hoggaankaa abuura. Marka Haddii aan doorashadan la helin hoggaan abuura kalsooni siyaasadeed, waa trust wey, waa like a family, waa qoys oo kale wa. Haddii la hel, haddaan la helin, marka waxaa laga yaabaa inay waddo qaado. Haddii la helo hoggaan abuuri kara kalsoonina, waxaa laga yaabaa inay waddo kala qaado. Waxaa jirta marka siyaasadda ama politics marka laga shaqeynayo, in the process waa kore, waa kacdaa, waa degtaa. Mar kastana waxaa ku jira siyaasadda elements ama waxyaabo qaldanaa ku jira. Waa adag tahay xataa dowladaha horuu maray siyaasad dowladeedoo nadiifoo isku aadan in laga shaqeeyo waa adagta. Mar kasta khaladaadaa jira, laakiin waxaa la rabaa khaladaadku inay ahaadaan kuwo uu xamili karo socodka siyaasadda, outcome-ka ka soo baxa, waxa ka soo baxani laysla ogolyahay. Tusaale ahaan, 2012-kii doorashada waddanka ka dhacday. Markii doorashada waddanka ay ka dhacday, sax waaye sida la sheegay, lacago waxbaa jiray, oda dhaqameed, adiga farsamooyinaa jiray aan sax ahayn, laakiin dadka Soomaaliyeed ayagoo wada socda oo aan markaas muran ka jirin ayay waxay tageen hool ku yaalla Iskola Bulisiyo, muraayadaa la keenay, warqadaa lagu riday, wixii ka soo baxay iyadoo la wada faraxsan yaha laga soo baxay. 2016-kii, 17-kii saasoo kale doorashaa la aaday Kismaayo. Waxaa u maleeyaa ninaa nin toorrii ku dilay ama ku dhuftay, Cadaadana nimaa lagu dilay. Markay dhimasho timaado, violence oo real violence ah. Meelaha kale nin salaad aado wax laga qaatay iyo wax isdiidimarin iyo waxyaabahaas khaladaad dhacayay ahaayeenoo jiray, laakiin Soomaalidu iyadoo isla socota oo iswada ogol ayay waxay tagtay teendho ku taalla Afisyooni. Muraayada, sanduuq muraayadaa meel dhigay, warqadaa lagu riday, natiijaa ka soo baxday, dhammaan waa la isla aqbalay, iyadoo la wada faraxsan yahaa laga soo baxay oo la soo aaday magaalada. Now maxaa loo baahan yahay? Hadda waa la kala tegaa, doorashaa la gelaa, la aadaa. Ma sugayno, is too idealistic inaan khaladaad dhicinin, in qole masaajid aada doorashada waa dhamaata aan la dhihin, inaan oda dhaqameed wax loo sameyn, inaan dad meel wax kulli waa dhacayaan. Sababtu waxay tahay wixii looga hortegi lahayaan jirin. Laakiin midda la iska rabaa waxay tahay inaan teendhadi Afisyooni isla tagno annagoo is ogol, sanduuq aan meel dhigano, annagoo sanduuqa wixii ka soo baxay isla ogolna aan ka soo baxno. Outcome-kaasaa la raadinaa. Marka processkaas loo maraayo wuxuu ku imaan karaa hal shay oo ah kalsooni. Kalsoonidana waxaa abuura hoggaankaa abuura. Waa ka baxay.
Waata Maandeeqay, kusoo dhow dhinacaaga.
Fatxi, aada u mahadsan tahay. Marka hore waxaan sidoo kale salaamayaa khuburadan waaweyn oo ah dad mentors wada ah dhammaantood oo qeybo kala duwan bulshada u mada matala iyo DPM keeni hore, Her Excellence Fawzia iyo Goobjoogna. Waxaan uga mahad celinayaa maanta inay igu soo casuumeen barnaamijkan. Audiencegeena iyo kasoo qaybgalayaasha walaalahay dhallinyaradana aadan u salaamaya. Haddaan u guda galo su-aashaada, mowduuca oo programka maanta nagu casuunteen ayaa wuxuu yahay daahfurnaanta doorashooyinka. Aniga fikriyan, shaqsiyan waxaan qabaa doorashada dadban magaceedaaba qeexaysa daahfurnaan inaysan dhici karin. Waxaan rajeynayay in doorasho qof iyo cod la aado. Unfortunately ama nasiib daro way noo hagaagi weysay. Hadda waxaa muhiima wadankan qarku wuxuu u istaagay inuu almost civil war wax lamida uu galo. Alxamdulilah, waa laga soo badbaaday. Hadda waxaa muhiimada taagan ay tahay sidee doorasho oo xor iyo xalaal lama dhihi kara, sidee un doorasho macquul ah oo dalkani uu madaxweynihii ama asagoo hadduu ku guuleysto uu sii wato ama uu madaxweyne kale noo wax un nabadgelyo leh. Aniga waxaan ka fekeraa peaceful transition of power oo kale outcome ah in aan heli karno. Marka waxaan rajeynayaa doorashooyinkan dadban sideedaba markii la aado, even though hadda aysan odayaal dhaqankii kaliya aysan waxba dooranaynin, oo aan ku rajo weynahay bulshada rayidka ah oo dad ay noogu jiraan aan ku kalsoonahay oo transparent ah inay qayb ku lahaan doonaan inay ergooyinka wax ka soo xulaan. Marka Soomaalida shacabkeeda waxa waaye shacab caqabado badan ay kor saaran yihiin, dhibaatooyinna kama baxaan.
Laakiin 4ta sano oo lasoo dhaafay, haddii siyaasiyiintaada ay xumaayeen, 14,520 baa soo codeeyay 2016dii. Barbarashay ahayd, iskool wiidaa la iskaga jiray, laakiin hadda waxaan dhihi karaa isla iyadii oo kalea lagu noqonaya casharadii iyo qaladaadkii aan kasoo baranay, oo ay ku jirtay cadaalad darrada, oo ay ku jirtay boobka, oo ay ku jirtay kuraasi la kala dhaco, oo ay ku jirtay qof nambarkiisii qof kale in loogu dhawaaqo inuu ku guuleystay. Casharadii oo dhan ayaa yaala. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibadan civil society-gina intay casharadii oo dhan wada analyse gareeyaan, tii oo kale aysan hadda dhicin. Hadda bulsho ka badan 27,000 oo Soomaaliyeed ayaa waxay u heli doonaan haddana jaanis inay codeeyaan. Maanta ayaa waxay gacanta ugu jirtaa masiirkoodii inay go-aan saxa ka gaaraan. Marka waxaan kula talinayaa qofkay usoo dirsanayaan inuu kursigan ku matalo ha noqdo qofka ugu tayada badan, ha noqdo qofka ugu aqoonta badan. Midda kale oo ah sidee loo xakameyn karaa caqabadaha ku hareereysanna Soomaalida oo dhan, waxaa deeqda waxa la yidhahda cadaalad. Hadday u arkaan in ay systemka ay ku tartamayaan uu yahay kalsooni, kalsoonidaas oo ay abuuri karaan guddiga doorashooyinka, cadaaladna loogu shaqeeyo oo ay cadaalad helaan, waxaa aaminsanahay si nabadgelyaaba doorashadaas kusoo dhammaan doontaa. Wiilasha dhalinyarada ee jaanisku u helay inay ka mid noqdaan guddiyada doorashooyinka, waxaan kula talinayaa waxay soo noqonayaan iyagoo legacy kasoo tegay, ama waxay soo noqonayaan iyagoo oo ceebeysan, calaamad ku dhegan tahay, wadankan iyo bulshadana kusii dhex noolaan karin. Marka waa iyaga iyo choiceka ay qaataan.
Waa tahay Marufosio, doorashadii 2016kii dhacday qaybaad ka ahayd dadkii natiijada doorashadaas kusoo laabteen ama kusoo baxaan waad ka mid tahay. Marka annaga iyo dhalinyarada maaragtay barnaamijka daawanaysa ama dhageysanaysa, ma noo sharaxi kartaa waxyaabihii sida gaarka ah looga bartay 2016kii doorashooyinkii dalka ka dhacay?
Waxay aniga ila tahay, aan alwaysna idhaahdaa, doorashadaasi waxay ahayd doorasho dadban, daahfurnaana male. Siday u tidhi Maandeeq u tidhi, may lahayn. Boob bay ahayd, cadaalad daray ahayd, waxay ahayd dad cadaalad yani sugayay baa ku dhacday, inaan cadaalad darro ku dhacday. Haweenka khaasatan mar walba doorasho timaado waa iyagu waxba fiican oo ay ku farxaan. Kolley number aan ku farxna kama helo, kuma aragno. Waxaa laga bartay qof baadiye ka yimi oo yani annaga witness aanu ahayn ama markhaati, qof oday baadiye ka yimi oo aan cadaalad baarlamaan, legislation ama xeerdejiye aan aqoon u lahayn, oo maxay hayte isagu ku fakaraya waxoogaa yar intuu helo geel ku iibsado intuu noqdo ayaa loo yeeraya baadiye looga, waxaa looga yeeraya tuulooyinka, waxaa la leeyahay kaalay odaygii reerkaa tahay, ama qof suuqa iska jooga cimaamad loo xidhaya oo aqal lagu xidhaya, la odhanaya waa suldaan, oo laysku qabsanaya oo jifooyinka isku laynayaan. Marka waxaa laga bartay runtii wax aan u fiicnayn futureka dhalinyaradan, mustaqbalka la rabo dalka inay dejiyaan oo iyagu ay dee mustaqbalkii ah, in waxaa laga bartay wax negative ah in wax positive loo rogo, oo maaragtay waxa wanaagsan mar walba tallaabo wanaagsan hore loo qaado. Marka waxaa laga bartay wax cadaalad darro ah, waxaana loo baahnaa cadaalad iyo sinaan. Iyo waxaa laga yaabaa hadda dhalinyaradan meesha joogta qaar badani inaana xildhibaan lahayn. Haddii aad eegto, 275 xildhibaan baa baarlamaanka ku jira, aqalka hoose ama golaha shacabka. Imise reer hadii qabiil baa wixii laga dhigaya oo Soomaaliyeed baan ku haysan? Soomaaliya haddaad 15 milyuun ka soo qaado, imisaan ku haysanin meesha? Qofkaasi wuxuu u baahanayaa meeshaad tagtaba waxaa la odhanaya xildhibaan, xildhibaan baa loo baahan yahay. Meeshaad tagto haddaad shaqo doonato, xildhibaan keen. Haddaad rabto inaad xataa meelaha qaarkood ma mari kartidba haddaadan xildhibaan ama ID wadanin. Marka dadka waxaa laga qaaday citizenship, xaqii wadaniyadda ayaa systemkaasi ka qaaday oo ahay oo ah dumarkana warka yani iskaba dhaaf iyaga damageka dumarka la gaarsiiy iyo dhalinyaraduba way ku xigaan oo 75% wadanka. Marka waxaan anigu odhan lahaa, aan ku talinayaa, mar walbana idhaahdaa, meel walbana ka idhaahdaa, ha lagu dadaalo systemka in laga gudbo. Regionkeenu keliya haddaad aragto, Etoobiya ololeysaa iska gasha doorashooyin qof iyo coda, Kenya gasha, Jabuuti baa gasha, meel kasta dalalka dagaaladu ka dhacaan baa gala. Waayo innaga aan ugu dul fadhino qabiil khasaare ah? Taasaa laga bartay, dhibaato iyo khasaaraa laga bartay.
Waxaan rajaynaya in laga baxo.
Wasiir Baaf, dhinacaaga 2016-kii doorashooyinkii dad banaan dalka ka dhacay, casharada aan ka baran maxay yihiin?
Wax ka baranna u malayn maayo. Sida hadda wax ku socdaan iyo cabsida jirtaa ma jiri lahayn haddii wax laga baran lahaa. Waxbarashadana waxay ka timaadaa inta dib loo wada fiiriyo ayaa la yidhaahdaa khaladaadka dhacay waxay ahayn 1, 2, 3, 4, 5. Markaasaa waxaa la iswarsadaa su-aasha ah: maxaan ka yeelnaa si ayna u soo noqon? Ay iswarsigaasi waxaan malayn inuusan hadda kaamil ahayn, laakiin waxaan dhihi karnaa maxaa laga baran karaa? Wax laga bartay waxay marka khaladka la saxa aan dhihi karna marka waxaasaa laga bartay oo lagu dhaqmay. Maxaa laga baran karaa? Tan ugu weyn aan u malaynayo laga baran kara waxay tahay ay doorashada ka dhacaysa Afisyoone ka dhacaysa keliya inayna muhiim ahayn, inayan muhiim ahayn in inta iyadoo sanduuq dhexda la dhigay oo la tegay kolihii lagu dooranayay madaxweynaha lagu dooranayay, iyadoo muran la'aanaha laga soo baxo, dagaalna uusan ka dhicin, waa wax aada u fiican. Laakiin waxyaabahan 2016-kan ka baran karna waxaa ka mid ah taasi naguma filla. Hadday nagu fillaan lahayd, maanta meeshaan joogno ma joogi lahayn. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay haddii la rabo in la qiimeeyo doorashada, la qiimeeyo, xoogga waxaan saaraynaa si nabadgelya inay wax ku dhammaadaan. Dabcan kulligan waxaan rabnaa inaan wada joogno, laakiin waxbaa noo weheliya. Waxaan rabnaa maamul wanaagaan rabnaa. Waxaan rabnaa dalkan maanta meesha uu ku sugan yahay meel ka fiican inna la gaarsiiyaan rabnaa. Suuragalna ma ahan, mana gaarayo haddii dadka siyaasadda gacanta ku haya ayaan ahayn dad ay ka go'an tahay inay dalka kan ka naxaan oo u turaan oo u shaqeeyaan oo maxaan ku rahdaa gaarsiiyaan mataqaanaa haddaan la helin. Taasna waxay ka imaanaysaa, kasoo dhexbaxaysaa doorashada la qabtaa. Hadday doorasho dadban tahay, nooca iyo tayada dadka baarlamaanka soo gelaya ayaa waxay goynayaan nooca hogaaminta dalka kan iyo siyaasaddiisa iyo meeshaasi ka soo baxaysaa. Haddaan markaan idhaahno balaayo kasta ha gashee, marba haddii armays haystaan maya, xabad miyaa dhacda maya, ma dad baa lagu dila maya, bes hana dhaafto, haddaan idhaahno 5 sano kadib 2025-ka maanta meeshaan joognaan joogaynaa, sidaan isu haysanaan isu haysan doona, haddaynaba kasii darnaanba. Marka yaan yani xoogaa xabadaho meelaha ka dhacdhacay yeynana khalkhal gelinin oo ayna hoos u ridin dalabka aan dalbayno dalkan inuu hormaro. Waxaan rabnaa nabadgelyo inay wax ku dhacaan, laakiin waxaan rabnaa dalkan xaaladda uu ku jiro xaalad lagu sii jiri kara maaha. Dalka horumar buu u baahan yahay, dhalinyaradiisa wuxuu u baahan yahay shaqo inay helaan. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaheena inuu kor u kaco, tacliinteena inuu kor u kacdo, caafimaadkeena inuu hagaago, garsoorkeena inuu hagaago. Waxaan rabnaa dadka dowladda gacanta ku qabanaya inay yihiin dad ka tarjumaya rabitaanka iyo baahida dadka. Marka haddii wax laga baranayo, waxaan leeyahay barashada waxay tahay waxaa weye naguma filla doorashadii tii hore oo dhacday. Waxaad moodaa xataa haddaad fiiriso qolooyinkan beesha caalamka oo meelaha joogjooga laftirkooda, haddaad fiiriso xoogga waxay saaraan shanqarta meesha kasoo yeerisa, armaa laysku qabsaday, armaa laysku dirir, hana dhaafaano. Iyagana waxay fiiriyaan Afisyoonay fiiriyaan. Profesorka waa saaxiibkay, waa laakiin waan ka aragti duwanahay maaragtay. Waxay leeyihiin marka meelihii laysku soo rifay, gobolladii laysku soo rifay oo cadaalad darrada iyo nidaam darrada iyo maamul xumada kasoo bilaabato, hadhowtana usoo guuraysa maamulkii dhexe aan wax ka sugeynay, indhaha laga wada qarsanaya. Ani waxaan leeyahay waa inaan hoos u fiirinaa maamul wanaageenna iyo cadaaladeenna iyo nabadeenna waa inay ka timaadaa gobolka waxa ka dhacaya, ma dowlad goboleedka waxa ka dhacaya.
Hal qodob ku noqon kara. Caalamka kale waxaa dembi ah laaluush doorasho lagu bixiyo. Shuruuc baa ka taalla, xabsi bay mutaan dadka ama ka bixiya ama ka magaranaysa. Annaga waxaan ka dhignay sharci, waxaan ka dhiganay baarlamaankii baa ansixinaya in laaluush lagu dhex bixiyo, in xataa xildhibaanka soo gelaya laaluush iska bixiyo, hadhow isna laaluush qaato. Waxyaalaha Transparency International aynu sanadkii dhowr iyo tobnaad buu marayaa hadda aynu number one caalamka ka nahay, wadanka ugu musuq maasuq badan. Waxaa weeye sharci weeyaba innaga 4.5 mar haddii la yidhi waa sharci oo baarlamaankii la dhexgeliyey, laaluushkii baan xalaalaynay.
Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn ayna haysta waxa weeye inaynu ka baxno, wax ka baranno qaladaadkii hore u dhacay, aanaan mar walba u noqon. Anigu waxay ila tahay haddii markana sidaan lagu wado oo dadka soo gelaya, sida professorku u yidhi, aanay wax ka qaban oonay diidin, waxay noqonaysaa 25-kana sidaasaynu haanaynaa, saasaa musuq maasuq loogu jirayaa, laaluush ergada, xildhibaanka ilaa madaxweynuhu, laaluushka systemka laaluushkaasaa lagu wada jiray. Caalamkuna aad iyo aad indhaha inoogu hayaan, eegayaan.
Marwo Zahra, waxaad ka socotaa urur ka shaqeeya horumarinta arrimaha haweenka. Doorashooyinkii 2016-kii dhacay maxay haweenka Soomaaliyeed ka barteen, maxaase hadda uga qorshaysan?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Aniga 12 toban labaatanka 16-keeda waxaan ku jira guddi la yidhaaha khilaafaadka. Gabadha kaliixoo guddiyadaas aadaan ahaa, iyadoo Galmudug laysku cabsiinayo aan tegay. Mararka qaarkood aan igu soo dhacdo hurdada hataa waa iga tagtaa. Maxaa jira, waxaan aragnay ma ahan hal qofaa la dilay, soo profesorka sheegay. Waxaa ka dhacay meel waxay ka dhacaan ay jireen ayada iyo Koonfur Galbeed. Waan ku celceliyaa. Waxaa keenayan waxay ahayd mar haddaad tiri adiga 4.5 oo meel ku alin waa ku shaqaysanaa, sharciga dastuurka ku yaala oo ahaa qofka muwaadinka Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay in la doorto, ay wax doortaan, ee shuruucyo la samaystay, ee wax la samaystay, laakiin liiskii oo diyaar meesha u yaallo oo intii soo baxaysaba ama masaajid ha lagu dhaco ama habeen madow ha la doorto, waxay ahayd wax aan wax bini aadan sheegi karin. Hadda midaan isleeyahay waxay tahay marka taas waxa waaye aqoon xumida waa aragnay, waxay dhashay in ay dhibaato timaado, laislama xisaabtin. Marka aniga dhinaca xuquuqul insaankan aad u jeclahay, waxaa waa qofka dhib hadduu geysto waxaa la rabaa in ninkaas dhibkaas lagu gudo. Ma garatay? Dadkii dadka ku dilay ee meydkoo yaa la yiri meyd waa waqtigiisaa dhammaadee, doorashada ha socoto, way joogaan, dad la xisaabtanta male. Guddigan ahaa 71 qofood ee marka dhalinyar inay taariikhda bartaan aan rabaa. 71 qofood waxaan ka soo saarnay gobollada dhan in ay ama boobeen ama ay si xun wax u isticmaaleen. Maba qabin guddi la yiraahdo maxaa tirahdaa anti corruption iyo wax guddiyaal ma dhisno. Haddana ma dhisan kii xuquuqul insaanka oo runtii doorashooyinka ku ficnaan lahaa. Waxaa hadda dhacayo inay dhacaan isla markaasna lala xisaabtamo wixii shalay soo dhacay. Dhibaatada marka meesha ka imaanaysa waxay tahay haddaadan qofku la xisaabtama ay jirin, haddii aad meeshaas dhibaatada u geyso ama isiinayn, haddii lacagtii dowladda iska lahayd oo shicibka lahaa lagu galo doorasho, waxaa waa dhibaatay leedahay. Markii 51-gana annagaa keennay civil society haddaan ayaan isu tagnay, haweenku waa tabar yareen, wax kale ma aana dhihin, waxaan boqolan markaas geeyay, waana ka diiday. 51 baa leeyahay, 51 lacagaa loo hayay. Hadda boqolkan iyo magaciisigan xataa waxbaan ku lahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed marka dhibaato ku dhacda waxay ahayd haddii baarlamaanka inta u gashana nasiib darro shuruucda aan uga baahnayn aysan fulinin. Maxaa jira, qabiil gabar haddii qofka ku timaado waxay u haystaa qabiilkaas inay u shaqaysaa laga rabaa, qarankii u maqan, waxba yaan meel kale la aadin. Ninkan siyaasadda wuxuu ku yimid lacag uu baxshay, baarlamaanka lacag uu bixiyey, dhalinyaradii lacagay qaateen iyo dadka doorashada galay ama odayaal dhaqmaad ha noqdaane, ma layla xisaabtami karo. Markaan wax nadiif rabno marka waxaa waa Ilaahay subxaana qaadir ku jecel yahay waxa dayibka ah oo nadiifka ah. Ummad islaanaan sheeganay, haddana malaa'igta garbaheena saaran. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya malaa'igta waa dhibi lagu qabtaa. Maxaa jira, wax alla wixii aan qabanayno afka aan ka sheegno iyo wixii gacanta aan ku qabanayno labay kala tahay. Markuu qof qof dilo ee maxkamaddaas annaga ka shaqaynaa laga daba tago, xildhibaanaa yimaado kasoo bixiyo. Cidda masaakiinta ee dadkooda la dilay ama meydka loo bergur ku haystay ma helayaan cadaalad. Nin sarkaala u imaanaya, xabsiga intay joogaan lagu kala magaciskaysanaya. Maalin kasta waxaa la yidhahdaa maxaa noo daba socotay. Waxaa keenaya maskiinka maanta gurigiisa in la dhaco, xaqi isagoo u haysto, dadka daba socdo oon loo ogolaanayn iyo waxaan kule cadaalad darrada socoto. Waxbaa isbedela hadda, haddaan been la sheegaynin. Aniga waxaan u malaynaya 50% aan soo gaarnay sanadii 40 sano. Waxaana keen waxay tahay dabagal badan iyo gabdhihii oo sharciga bartay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed problemkanas waxaa waaye jaamacadihii maanta way fiican yihiin, shan looma ogoleyn. Waxaan ku ogi jiray gabar waxa barato. Jaamacadihii maanta 45 meelahaasay joogaan. Hadda inta hadday fadhiyaan wiilashan su-aal ku weydiinaan, gabadha Soomaali kuma weydiinayso. Marka kalsoonida waxay ka dhuminaysaa waxa socda, environmentka bedelaya. Marka meesha waxay tahay waxaa doorashada hadda 30 iyo 30-kan waa soo dhicinay, laakiin anigu ogahay gabdhaha haddii 100 la geeyana inay wax isbedeleen. Marka 4.5 ka lagu socdaa, xildhibaanka qabiilkeeda xukumo, tan hal halka aaba fiican, halna gabar looma ogolaa la yiri.
Saddexda markay ka timaado, labadaa meeshay aadaan aadaysaa. Hal qof Fawziye maray gacan taagtaan ogan oo 4.5 wax looga baxo, gabdhihii waa u wada baxeen. Gabaraa damcada inay soo gasho, Khadiijo wasiiradda, wax gabar doorata ma jirin. Waxay ku tusaysaa gabdhihii kalsoonida ma jirto. Waa soo dhisan, jaamacaday soo gaareen. Hadda madda aan rabno xitaa marka in bal gabar mustaqbalka diintana taqaano, hadli karto, marka wax loo diida ma jirto. Waa simannahay annaka iyo raggii, ma garatay? Maxadaa soo bartay, waxaad soo bartay economist tahay, waxaa tahay sharci yaqaan, waxaa tahay maxaa tirahdaa takhtar, waa inaad gudataa camalkaaga. Marka midda aniga aan ku rajayna waxay tahay sanadkan gabdhahaas waxaan u daba soconno oon ugu daba ordayno waxay tahay mararka qaarkeed inay gaalada kusoo shubtay, gaalana ugu soo shubay. Marka waagi Maxamed Siyaad aniga aan joogay, taariikhda gabdhaha inay gadaal u noqdaan rabnaa, hal gabraa baarlamaan noogu jirtay, ma u baahnayn dakhtar gabdha ah. Waxaan ku geli jirnay imtixaan, waa lagu bari jiray, yaa medicine galaa, jaamacadahan ku bari jirnay. Inta agoonta waxay jirtay, agoon ah waxay dhihi jirtay waa intaan u shaqaynaynaa, waa shaqaysanayna. Maanta laakiin haddaan gacanta xildhibaan kaa waday, haddaan aabbaha inuu lacag meel extra kasoo qaatay jaamacada kugu geeyo uusan haynin, waxaa waaye wax ma tegaysid. Haddana jaamacadda soo dhan shaqa ma helaysid. Hadda meeqa dakhtaraa fadhiya? Marka midaan rabno waxay tahay inaan ka baxin. Waxaan uga baxaynaa dadkanoo mustaqbal ka hadlo. Wiilashii la dhahay leegada waa yaryaraayeen, internet ma haysan, cilmi kale ma lahayn, jaamacado sooma dhamayn, af Ingiriiska waa isku dhidhiibayeen. Marka ayaga
Murzaar, marka hadda doorashadan maaragtay la filay in dalka ka dhacdo, maxaa uga qorshaysan haweenka Soomaaliyeed?
Annaga horta waxaa nooga qarsheen waxay tahay reer qayla qadhaanaa la yidhaahdaa inaan gabdhahaas iyo dhalinyarada labaatankooda ah aan kor istaagno, fiirino. Qabiil kasta, jufo kasta waxay qabtaa civil society. Civil society-gaasay ay qabaan, civil society la yaqaano oo 20-kan sano ama 30-kan sano uga xaq badan dadkan ama wasiir ama madaxweyne loo soo doorana aan nahay. Marka dhibkaan kusoo jirnay, ilmihana loo ka dilay, qaara raggooda ku waayey, waxaas waxaan ordayn waxay goormee maanta la tegi karaa meel nadiif ah oo loo gudbi karaa. Ayagaa waxaa laga rabaa marka dhalinyaradan inay fariistaan oo lalaa soo socdo qabiil ayagoon fir qabiilkiina ha ka doortaan ninka nadiifka, ninka berri wax tari karo. Kow, markay ayagoo nadiif baarlamaanka noo galaan, waxaan helaynaa iskoolaad free ah, waxaan helaynaa in jaamacadaha iyo ciidamo la dirsana, wixii la dirsana ay u helaan baktiyaa nasiib loo soo saaro. Laakiin intaan qabiilka daba socono oo oday aan ka baqayno iyo nig naga horreeyey iyo magaciisa ay tahay iyo isxisaabtan la'aan oo jirto, dhibaatadii dhacday oo laga xisaabtamay, ya hooy dhibkaan ku jiray.
Xasan Sheekh Cali, ka aqoon-yahan ahaan iyo maaragtay in aad maaragtay waxyaabihii dhacay waxna kala socotay, qaarkoodna aad arkaysay, maxaad isleedahay waa laga bartay 16-kii doorashooyinkii dadbanaa dalka ka dhacay?
Horta marka hore waxaan rabaa saaxiibaday markaan doodayno inaan dooda topigan aan u joogno inaan ka hadalno oo wixii kaloo geesaa aan iska dhaafno si waqtigan uga faa'iidaysano. Siyaasadda Soomaaliya ma gaarsiisna sida siyaasadaha dowladaha kale looga hadlo. Sababtu waxay tahay, waxaa su-aalu ka taagan tahay, tusaale ahaan, actually Soomaaliya ma ka jirtaa dowlad? Is there any political establishment? Haddaad dhahdid ha aad dhahdid, haddee wixii dowladnimadu shuruuday leedahay mana jirto. Marka waxaan isqaabilayn waxa dadku ay rabaan iyo xaqiiqadu waxay tahay ayaa aad u kala fog. Marka waxaan rabnaa marka inaan dadka siyaasadda u tusno sida adigoo lagaa rabo inaad salaadii maqribka dukatid laakiin aan biyo haysan, lagana yaabo markaas inaad baahi bini aadinimo aad qabtay, aad xaajo gudatay oo aad biyo aad wax ku daahirsatana aadan haysan, salaadiina la joogo oo aan rabno markaan inaad ka gebaysato. Marka haddaad i dhahdid ama aad dhahdid qofkaani xamaan buu galay, biyo ma haysan, qofkaani suu u dukanayaa haddaad dhahdid, haddii markaa waad garan kartaa inay meesha waxba ka soo bixeen. Marka dadka waxaa la rabaa inaan isticmaalno form of rationality. Waxaa loogu talagalay iyadoo khaladaadku ay jiraan, laakiin khaladaadku ay yihiin khaladaad la qaado karo oo aan qaatil ahayn. Dadkan haddii la baaro jirkooda, la baaro, virus iyo bacteria waxbaa ku jira, laakiin level of ka ku jira oo bacteria iyo viruska ku jira waa inuu yahay mid aan noloshooda khatar ku ahayn oo ay badbaad oo ay noolaa karaan. Marka waxaan rabnaa macnaha ama aan u jeednaa macnaha ma fiicna macnaha, laakiin I'm the realist. Ayadoo wixii la wado oo khaladaad ay jiraan, laakiin khaladaadka aan loo dhimanayn. Fiiri ah, waxaa la rabaa inaan khaladaadka loo dhiman. Khaladaadkaas marka waktiga ayaa sixi doona. Waddankana in la saxo oo dowlad saxa oo Dadku Soomaaliyeed u adeegta oo basic serviceka ugu horeeyo ah qofka Soomaaliga noloshiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa, state badbaadiya dalkan in laga helo 30 sano soo socotay qaadanaysaa. Marka waxaan rabaa dadka waxaan rabaa inay caqligu inuuna tuso xaqiiqada oo sida aan rabno keliyo hawo iska furana aanan aadin. Marka doorashadaas waxaan ka baranaa kuu sheegaa, waxaan ka baranay inaan doorasho qaban karno, doorashadaasoo ah doorasho dadban oo uu soo qorayo oday aan dowladnimo aqaanin, aan aqoon, mid kaloo iska baagamudaahoo waxoogaa lacaga u baahan, xildhibaan laaluush dhiibaaye, musharax madaxweynoo laaluush dhiibaaye, oo kulli ay khaladaadkaasu ay jiraan, laakiin at the same time aan abuuri karno political platform oo dad wax garta oo hoggaan fiican haddii la helo siinaya fursad lagaga gudbi karo marxaladii hore. Wax fiican kuma dhihin. Okay, fine. Arrinkaas markaas markay saas ay tahay, marka politicska in the process aan ku dhaha, in the process khaladaadaa jiraya. Marka laakiin waxaa la raadinaya waa the outcome, wixi ay ku dhammaanayso, almaxsuul nihaai oo ah political agreement. Political agreement, it doesn't mean justice and fairness ma ah ee keliya waxay tahay waa agreement, waa in heshiis lagu yahay. Marka waxa aan ka baran karna waxay tahay, masalan, 4 sano lasoo dhaafay inaanan samayn horumar siyaasadeed is number one, oo waxaa la rabay 4tii sane inaan ka shaqayno inaynan maanta aanan joogin. Sidii uu sheegay haddee professorka wuxuu dhahay, sidii waa ka liidanaa. Marka sida iska caadigaana, haddii aad dugsi quraan aad soo dhigateen ama aad malcamad soo dhigateen, Khamiista looxa marka laga baxo oo Jimcada fasax la qaato, Sabtida subaxdii looxa intaada dhigan macalinku wuxuu ku leeyahay: "Ka soo bax looxii Khamiista." Looxa Khamiista marka waxaad uga baxaysaa sida aad Khamiista uga baxday. Haddaad shalay Jimcada banooni cayaaraysana, waxaa laga yaabaa inaadan ka bixin. Marka sida muuqata, Soomaaliya 4tii sano lasoo dhaafay banooniyaan cayaaraynay, subax Sabtiyaan joognaa, looxa kama bixi karno, which is actually stupidnimo ah. Macnaha intaasaan ka baran.
Maandeeq waa kugu soo noqon doonaa. Wasiir Baafa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Wasiir Baafa, maaragtay, waxaa jira guddiyo doorasho oo heer federaal iyo mid maamul goboleedba ah. Maxay tahay kaalinta guddiyadaasi?
Waxaa yani waxaa jira waxyaabo badan oo dowladda dhexe lagala cararo oo laleeyahay awood badan oo dowladda dhexe ay haysato laga qaado maaragtay. Awooddaasna waxaa ku haysta dowlad goboleedyadii ku haysta. Marka gobolka la geeyana, waxaa imaanaysa intii lagu haystay dowladda dhexe lagu haystay intii oo kale haddana in lagu arko dowlad goboleedkii lagu arko. Haddii madaxweynaha jamhuuriyadda lagu haystay awoodo fara badan inuu maroqsaday, marka dowlad goboleedka la tagana madaxweynaha gobolka wuxuu xaabsanayaa awoodo fara badan xaabsanaya maaragtay, wuxuuna noqonayaa qofka keliya meesha ka taliya oo siduu rabo mataqaan wax ka yeelaya. Guddigan marka waa guddi la rabo inuu ka madax banaanaado la rabo, laakiin shaki weyn waxaa laga qabaa madax banaanida guddigaas intee la eg tahay, haddii magacaabistoodii ay ku xirnayd, ay dowlad goboleedka ay ku xirnayd, haddii meeshay ka howlgelayaan maxaan ku rahdaa ay joogaan ay tahay meel maxaan ku rahdaa. Marka guddigaas waa guddiga ugu muhiimsan laguna talagalay inuu ka madax banaanaado, laakiin duruufta ay ku dhex nool yihiin oo ku shaqaynayaan uma muuqato mid siin karta madax banaani dhaba siin karta. Madax banaanida micnaheed leedahay, madax banaani waxa weeye xagga howlgalka, madax banaani maaliyadeed, madax banaani amni, intaasoo dhan inaad markaad isku hesho baad madax banaanaan kartaa. Laakiin haddaad aad caloosha uga jirto systemkii dowladda, maxaan ku rahdaa, gobolka aad uga jirto oo aadan meelna aadan ka madax banaanayn, waxaa khatar loogu jiraa marka inay adeegayaal noqdaan halkay ka noqon lahaayeen dad madax bannaan oo dadka u dhexeeya noqon lahaayeen. Waana meesha farqigu ka imaan doona. Waxaa malaha fiicnaan doonta in annaga bulshada rayidka oo kaleeto dooda hadda socotay waxay ahayd in indhaha lagu qabto oo kursi walba la fiiriyo waxa ka socda intaan doorashada la gelin, oo maxaan ku rahdaa sidii la rabay kursigaasi ergadiisi ma loo soo xulay, ma dood baa ka taagan, ma khalad baa ka dhacay. Intaa marka la ogaadana, marka indhaha lagu soo jeediyo dadka wax ka qaban kara, loona markaas howlgalo meeshaas inayn hadhowta colaad ka dhalan mataqaanaa. Hadhowta dambeetana warbixin laga soo saaro si ay wax u dhaceen mataqaanaa, ka horna wax laga sheego, kadibna wax laga sheego. Bulshada rayidka hadda waxay go'aansatay In doorashada marka ay bilaabato ay bixiso warbixin maalmeed, inay bixiso oo dalko dhan ay ka wada waranto oo warar kusoo aruuraan oo la yidhaahdo maantan 24 saac lasoo dhaafay intaasoo kursi baa la qabtay, labaa laysku qabsaday, mid baa maxaan ku rahdaa laysku dilay, in la dhihi karo mataqaanaa. Ka horna in la dhihi karo kuraastii waa la diyaar garoobay, ergooyinkii waa intaas, intaasina waxaa ka taagan dhibaata ka taagan, waxaa loo baahan yahay in loo gudmado, loo gurmado kursi hebel iyo kursi hebel si looga baajiyo colaadda, looga baajiyo maarata. Marka waxaan rajaynaynaa marka guddigaasi hawshiisa in uu si fiican uga soo guto. Bulshada rayidkaana xitaa guddiga iyo howlgalkiisa waxay rabtaa in ay wax ka tiraahdo maaragtay oo indhaha lagu hado. Sida haddeertaan sheegaysay Mandaqii sheegaysana, waxaa weye guddiyada waxaa saaran mas-uuliyad xoog laha saaran, ama waxay noqon doonaan dad ku ammaanaan doona marxaladan culus ee dalka uu marayo naga saara, ama waxay noqon doonaan kuwo maxaan ku la yidhaahdo waxay qayb ka ahaayeen nidaam darrada dalka. Doorashada sidee u dhacday?
Maanta dhinacaas guddiyada haddii aan wax kaa weydiiyo, wasiir Baafa dhinaciisa wuu noo sharaxay kaalinta guddiyada ee heer federaal iyo maaragtay mid dowlad goboleed ee doorashooyinka. Dhinacaaga maxay tahay kaalinta labadaas guddi ee doorashooyinka?
Guddiyada aniga fahankeyga inta aan ka qabo waxaa waaye guddigan aan FIT heer federaal wuxuu shaqadiisu ay noqon doontaa inuu uu lahaado oversight wax la yidhaah. Mas-uuliyadda badankeeda waxay hoosta u taalaa guddiyada ka shaqeynaya heer goboleed iyo guddiga SEIT oo meeshan ka shaqeynaya kuraasta Somaliland iyo guddiga kale ee SEIT kuraasta Banaadiriga. Laakiin guddigan FIT wuxuu asagu uu leeyahay isna awood ah inuu intuu tago dowlad goboleedyadii uu soo maro oo haddii ay jiraan kuraaso oo caqabo weyn ka taagan tahay oo isku haysto uu inta tago uu kormeer u tegi karo maalmaha kuraasta ay dhaceyso. In actually 2016 waxaan xasuustaa waxaa ku dhawaaqayay codka ugu dambeeya, yacni resultiga waxaa ku dhawaaqayay qof ka socda FIT. Waxaan rajeynayaa haddana inay saas noqon doonto oo marka ugu dambeysa hubinayay tirada labada tartamo ama saddexda tartamo ay kala heleen, resultiga ugu dambeysana asaa ku dhawaaqayay. Marka FIT waxaan u arkaa inay tahay meel haddii sida saxda looga faa'iideysto lagu sameyn karo check and balance oo wixii qaldan intay baxaan kaga hortegi karaan, indhaha kusoo jeedin karaan international community-ga, kusoo jeedin karaan bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka hadda waxay sameeyeen ESR, election situation room. Marka haddii la iskugu wada tago oo dadka caqliga u saaxiibka oo wadankan u raba inuu nidaam hufnaan doorasho uga dhacdo oo wadankan ay ka go-an tahay inuu horey u maro, haddii dadkeenaasoo dhan aan iskugu wada tagno, waxaan u maleynayaa ugu yaraan markhaatiyaalaan ka noqon karnaa. Waxaan dhihi karnaa war kursi hebel isdardar baa ka socda, war kursi hebel waxaa la rabaa in la boobo, war kursi hebel indhaha lagu haayo. Su-aal hadaayta muhiimaa jirto, aniga hadda direct imaada weydiin, laakiin midaan bay soo hoosgalaysaa. Waxyaabihii aan soo aragnay, aniga waan joogay doorashadii 2016-da, Baydhabana waan tegay, waan kasoo noqday, Cadaadana waan joogay, waxaan isla joognay Maama Zahar oo Cadaado joogta. Wixii dhacay yacni waxay ahayd wax xun oo taariikh xun ah, dhanka xun haddii dhanka negativity-ga laga fiiriyo. Kuraasaha qaar dhimashaa ka dhacday, dad tartamayaan xasuustaa musqul lagu soo xiray, inta loo waco layidhi aan kaale aan kula hadalnay baa qol kor lagaga soo xiray meesha doorashada ah. Yacni kuraasa waxaa laga codeeyay 3 a.m., salaad subxiga waqtiga la dukanayay, inta dad afar qof la keenay waa la codeeyay iyadoo waagii baryin. Kursi marag qof ku guuleystina sheegay magaciisa Jowhar yaalaa jiray, dhaawac iyo dhimasho ka dhacay oo xabado ka dhaceen. Kismaayo waxaa ka dhacay xabadeyn kale. Marka waxaan rajeynayaa wixii dhacay 2016-dii inaa dib loogu noqon. Qayb wanaagsan baa jirtay oo 2016-dii, 2012-dii waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif doorashada qabtay waxay ay dhaantay in horey lagaga durkay 50% goboladii constituency uu qofkii matalaya dib loo tegay. Yacni anigana cadaalad sameyno waay markaan aan sheegna negativity positivity in laga hadlo waaye. Democracy-yaa horey loo qaaday, 51 ergo oo kala duwanaa wax dooratay. Kursiga matalaad buu leeyahay, meeluu yaalla, meeshiisaa lagu soo doortay. Intaasoo dhan waa wax positive ah oo 2012-dii meeshay taalay isjiidjiidkii xarig isku dhiibkii dowladnimo horey lagaga sii waday. Guddiyada oo hadda aan su-aashaadii ugu dambeysaan kusoo xirayaa waajibaadkoodana, waxaan rajeynayaa inay iyadana hadda see tahay ay u kala gutaan. FIT Waxaan u hambalyeynaya Gudoomiye Ciro. Gudoomiye Ciro waa nin inta ani hadda ka bartay oon arrimaha haweenkan kala shaqeey maalmo dhexdaas ah, nin degan oo diin ka muuqato, xishood badan uu egyahay. Marka waxaan rajeynaya inuu Ilaahay asna uu ku asturo xilka, waa xil weyn. Waxaan rajeynaya inuu kasoo dhalaalo. Waa mahadsan.
Marfuusiya rabaa inaan su-aal kala weydiiyo. Waxaa jirta heshiis cusub oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, wuxuuna tilmaamayay in odayaasha qabaa'ilka iyo bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyaduba ay ka wada shaqeeyaan magacaabista ergooyinka doorashada. Marka sidee maaragtay arintaas loogu guuleysan karaa oo looga wada shaqeyn karaa?
Waxay kolley waxay ku xidhan tahaan filayaa dadkaas isu imanaya, leaderska madaxdooda iyo siday dee ugu dadaalaan inaanay wax khilaaf ibadhin. Laba arrin baa hadda weli aniga saan u malaynayo aan weli salka dhiganin, oo ah odayaal 135-aa jiray oo go-aanka gaarayay doorashadii hore. 135-kii hadda waxaa la leeyahay iyagu awooddii hore male. Markay aqalka hoose timaado ma laha awooddii hore, waxaa yeelanaya uun jifadaas, maxay ahayd, madaxdiisa go-aanka soo wada gaadhaysa. Xoogaa warwalay leedahay taasi, because kuma wada heshiinayaan dadku, qof waliba wuxuu marka kaa waxaa la qaadan lahaa kaa madaxda ahaa ee awal joogay in lagu daayo. Haddii kale qof waliba, because musharaxiin hal kursi waa laga yaabaa inay shan qof ama toddoba qof u ordayaan, qof waliba wuxuu odhan doonaa maya, kaasi ma aha kana caaqilkii runta ahaa ah. Qaar baa cimaamad la iska saaray oo la yidhahda waa kan suldaanka iyagii. Marka waxoogaa madow badan baa jira. Marka civil society-ga mas-uuliyad weyn baa saaran oo aada u culus, oo markan la rabo inay xoog indhaha ugu hayaan siday wax u dhacayaan. Aqalka sare waa gaar, aqalka sare dowlad goboleedyada keenaya, waqooyi Somalilandna waxaa keenaya iyaga, baarlamaan kale ma jiro, waa uun odayaashii 130-ka ugu jiray oo 23-na iyo 23 kale oo iyagu soo magacaabayaan ama double of that ay soo magacaabayaan. Marka halkaa walwal kama jiro, aqalka sare waa fine, laakiin problemku waa aqalka hoose. Aqalka hoosea u baahan in aada indhaha loogu hayo dadka madaxda looga dhigayo linji, qolo waliba leader bay leedahay, ay aada uga fiirsadaan si khilaafaadka loo yareeyo. Laakiin walwalkeeday leedahay heshiisiin ay see loogu heshiin doonaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeeni gaarka oo aan uga hadlaynay kor u qaadista iyo hufnaanta hanaanka doorashada iyo ka hortaga xasaradaha ama khilaafaadyada ee dhaca xilliga ay jirto doorashooyinka. Su-aalahena ayaan maaragtay dib ugu noqon doonaa. Marwasahar, haddii aan su-aal kaloo midaas u dhow ku weydiiyo, waxaad ka socotaa ururada bulshada rayidka, gaar ahaan urur ka shaqeeya horumarinta arrimaha haweenka. Waxaa jirta laba arrimood oo su-aashan ay quseyso, oo ah in midna uu yahay inaad ka socoto ururadii bulshada rayidka, midna uu yahay in gaar ahaan arrimaha horumarinta haweenka urur ka shaqeeya aad ka socoto. Dumarka waxaa jira caqabado fara badan oo ay sheeganayaan, gaar ahaan xilliyada doorashada ay jirto, ah in maaragtay aysan ku firfircooneyn helista kuraasta marka ay noqoto dhinacii oda dhaqameedka iyo qabaa'ilka, iyo midan kale oo maaragtay xaaladahan adag kaalinta uu ku lahaa ururada bulshada rayidka. Sideed maaragtay u wajahaysaan labadaas dhinac?
Annaga haddaba bulshada rayidka waxaa marka noo muhiimsan waxay tahay, waxaan sameynay intaan doorashadan soo dhawaanin, waxaan sameynay coalition oo kasoo bilaabtay Puntland ilaa Kismaayo, oon ugu talagalnay bulshadii rayidka runta ahayd oo shaqayn jirtay, taas oo abaabuleedaan u bixinay, bulshada abaabuleed oo organizeka lahayd. Haween ahaanteena gooni waxaan sameynay wax la yiraahdo haweenkii guddoomiyaasha haweenka oo adiga nabadda iyo forum ahaan sameynay ayagana oo 9 qofood, 10 qofood ah, gobolada dhan taga ilaa Kismaayo xisaabsan. Waxaas waxaan u sameynayna waxay ahayd ragga aan meeshaan kula jirno inaan la shaqeyno, haweenkana gooni aan sii shaqaysano. Taas waxay noo dhalisay faa'iido weyn. Waxay ahayd gabdhihii hadda doorashada rabay xalaa u dambeysay waa u tagnay, way noo wacdeen, waa u tagnay. Annaga midaan rabno waxay tahay, maaha rab gabar kursigeeda inay ku fadhiisato. Waxaan rabnaa waxay tahay gabdhaha dhibaatada ku jiro inay dhibaatada ka baxaan. Waxaa jira marka u horeysa hadda alxamdulilah isbitaal ay ku dhalaanay leeyihiin oo free ah, iskoolaadka qaar free oo noqday. 4-tan sano ayaga waxaan dareemayaaba inuu nal soo iftiin qof aragtiyay leedahay. Annaga civil society ahaan waxyaalo badan u dhib aan qabi jirnay aa culayska naga degay. Taasna waxaa keenaysa waxay tahay horumarinta iyo dhalinyaradii oo ayaga ruuxoodii jaamacadii soo dhameeyey, horumaray, arka dhibaatada jirto, laakiin hadda isku dayaya xaafad ahaan inay u shaqaystaan, dad ahaan u shaqaystaan.
Waxa uuna dhibaa geedkan TikTok iyo waxaas ma ogiye oo dhibaato kale keena maana magaciisa gabdhihii Soomaaliyeed. Marka midaan rabno waxay tahay gabadha Soomaaliyeed marka hore diinteeda inay barato. Diinta waxaan uga ordaynaa waxay tahay in aniga anoo 50 sano jiraan jaamacadda gale inaan barta fiqiga oon Israa bal almeen maxaad ka taqaanaa juscamaan iigu dambey jirtay. Marka midda la rabo waxay tahay aan u baranayn waxay tahay maxaa xuquuqan ku leeyahay gabadhan yarta ah oo 30 sano dhib kusoo jirta. Markay guursato xataa ma dareemi karto waxyaalo badan oo laga rabay. Marka midaan rabno waxay tahay gabdhaha Soomaaliya inay ayaga isku duumaadaan. Booska waa loo diyaariyay 30 iyo 30-kan leen waa saddex kursi ninka iska leh, kursi gabadhaa leh. Maxaa tiraa kursigaas marka gabadha gabdhaha kula tartamaayo ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwii cusub ha noqdaan, waxaa la rabaa marka gabdhahaas in laga fiirsado qualitygooda. Qabiilkana iska leh shaqan kuma lihiin annaga. Waxay tahay un kursigaas inaan laga xoogin gabdhihin usoo istaagaan ayaga. Waxaa la rabaa marka qabiilkaas jufo jufay u kala qaybsiin dadaa sideed kursi leh, sagaal leh, sagaalkaas saddexaa kasoo baxaysa ama laba kasoo baxaysa, wixii kasoo baxaya waxaa laga rabaa doorashadoodii inay dhalinyarada iyo odayaashooda dhaqanka iyo walaalahood iyo dadka meesha jooga ay gabdhahaas taageeraan. Waxay ku taageeraan waxay tahay gabar gabar kale inay la tartanto, laakiin kursiga aan laga xoogin. Waa kow. Markay baarlamaanka yimaadaanna midaan ka rabna waxay tahay inay isku aruurin guddiyo gooni ahe ay guddi kastaba u tartamaan si ay uga dhalato. Waxaa tiradaa guddi kasta inay geli karaan. Hadda guddi constitutionka oo dhan kuma jirin. Constitution marka sanad kasta wuxuu rabaa kaalmays, wuxuu rabaa daba socosho, daba socosho rabaa. Marka waxaan rabnaa waxaa waaye maanta meel fiican aan joognaa. Waxaan u joognaa waxay tahay siday Baandeeq iyo profesorka sheegeen, shalay hal oday wax soo dooranaya, maalinta waxay tahay 50 qofood iyo hal oday wax soo dooranaya. Maanta afar shan oday iyo labo civil society soo dooranaa. Dadkan dadka waa ka badan yihiin. Berri waxaan rabnaa marka in odayga dhima laga tago, bulsho rayid laga tago, ay noqoto qof kastaba xisbigeed geli kartaa oo ku anfacayo oo magaciisa ay tahay inaan u diyaar garowno hadda. Marka gabdhaha Soomaaliyeed aniga haddaan leeyahay in aan ka faa'iidaysta aan rabo waxay tahay yaysan qalbiga horta iska dilin. Lacagtay ka qaylinayeen hadda waxaa looga dhigay 50%, 5,000 looga dhigay. Waxay ka qaylinayeen in kursigooda magaciisyan karo oo niman u dhaaranayeen ninkan looga fajoolaya saddexdan magaciis garayso. Adduunka ma qabaan wax gabdha meel loo dhigo, laakiin annaga waxaan ugu kalifa waxay tahay nolosha aan ku jirno. Waxaan rabnaa waddanka gabadhaa badbaadinaya, hooyaa badbaadisay 30-kan sano. Gabadha markay meel la geeyo qabiil kastay u dhalatay, haddana ninaa guursanaa, ilmay u dhalaysaa, waa furaa, mid kalea guursanaa, yay u danaanaysaa, yay iska dhaaftaa. Marka waa hooyo. Marka waxaan u leenahay waxay tahay gabdhaha Soomaalida ayagana inay soo baxaan, waxbarashadooda banaanka la yimaadaan la rabaa. Marka hala dadaalo, ilaahayna aan ka barino in cadaalad ilaahayna siiyo, amni ilaahayna siiyo. Haddaadan amni iyo cadaalad haysan maxaad ogaataa weligaa waxaad ku jiraysaa qofnaas. Haddaad waddankaaga qaa'intidna adduunkan waa ku goynaysaa, aakhirana waa ku goynaysaa. Ama kan wax doorana ha noqdo ama kan la doorana ha noqdo.
Waata waa mahadsantihiin dhalinyarada barnaamijka ka qaybgalaysa. Haddii ay jirto cid su-aal idin weydiinaysa iyo qofka ay qusayso.
Bismillah awlan, assalaamu calaykum dhammaan asxaabta iyo marti sharafta, waa idin salaamayaa. Magacaygana waa Siina Cabdijaamac. Fikir iyo oraah unbaan waada aniga. Gabdhihii hore waxay ahaayeen gabdho qarankooda u taagnaa iyadoo aysan jirin cilmi iyo aqoon, laakiin kuwa hadda jiro iyadoo aqoon iyo cilmi leh bay haddana qarankooda u istaageen, because waxaa yaraatay kalsoonidii oo qarankooda u istaagi lahaayeen. Marka sidee ugu bixi karnaa oo loogu gudbi karaa?
Laba su-aaloodaan wataa. Su-aal waxay ku socotaa Doctor Xasan, su-aasha kalena Maama Sahro. Ta koowaad haddaa u dhaqaaqo, laba doorasho hadda wadanka lagu qabtay waxaa dhacday qaladaad badan, dadaa la dilay. Sidee marka doorashadaani hadda taagan looga gudbi karaa qaladaadka hore u dhacay? Sideena loo xalin karaa ayadoon dad la dilin, qaladna dhicin? Su-aasha Maama Sahra waxay tahay, gabadha qaranka u shaqeynayso qabiil bay ka timaadaa. Maanta gabadha hadday qaran u shaqeyso, odayaalaad gadaal ka taagan oo waxay ka cabsanaysaa inay beri soo laaban weydo. Sidee marka gabadhu ay gabarh qaran ku noqon kartaa iyadoona odayna ka cabsooneynin, kursigeedana beri ay kusoo laaban karto, ayna ka cabsooneynin inay beri dhacdo? Labadaas.
Magaca Aadan Cali Maxamed Aadan Talaas. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo xildhibaan Fawziyo. Sidaad ognahay, 2016-kii doorashadii dhacday Soomaaliya ka dhacday, ergada waxay ahaayeen 50, 51. Haddana waxaa waaye 101 oo soo xulayaan maaragtay oo odayaashii. Tusaale ahaan, doorashadii markaan u laabano maamul goboleedyada ka dhacday, waxaa laga yaabaa xildhibaan oo waxaa ognahay ergada in la xareynayo habeenkii, oo xildhibaankii laleeyahay subaxii waa la dooranayaa, ergadii la xareeyey in meel kale la iska dhaafo, erge kale tusaalehaan shan qof ma lix qof ay doorato, oo weliba lacagtu way ka yareed.
Hadda tusaalahaan xildhibaanka waxaa laga qaadi doonaa $100 oo maaragtay CID ay soo qaadayso, saa ognahay, iyo $1,000 oo diiwaangelin ah ama 10,000 oo diiwaangelin ah. Xildhibaan intaas laga qaaday oo weliba lacagtii hore sii yareed, hadda ay badan tahay, tii hore ay yareeday, xildhibaan intaas ka baxday oo xildhibaan kale lagu, macnaha erge kale iyo xildhibaan kale la geeyo, ma kula tahay in oo doorasho xor xalaala ay dhici doonto? Aad mahadsantihiin.
Way mahadsan yihiin dhalinyaradaas barnaamijka ay qayb ka ahaayeen. Dib ayaan ugu noqon doonaa su-aalahooda kale, jawaabaha ayaan maaragtay u wareegi doonaa iyo marti sharaftana la joogtay iyo marka su-aalihii ay dhalinyaradu soo weydiiyeen cida sida gaarka ah ay u quseysay.
Jirtay gabdhahan hadda kalsoonida horta waxaa dhalin kara waxay tahay environmentiga aad ku nooshaa ama nolosha aad beeda aad ku nooshahay waay. Waxaan 30-kan sano ah haweenka Soomaaliyeed u ordaan waxay ahayd gabar Soomaaliyeed in ay cabsida ka baxdo. Waxaad ogtihiin haddii 4.5 lagu jiro oo qabiil lasoo dooranayo, gabadha qabiilka ay ka imaanaysaa. Qabiilka hadday ka timaadaan, qabiilkaas waa inay ama u adeegtaa ama amarkiisa qaadataa. Marka tan hadda aan rabno inaan ka baxno waxay tahay, labadeedu su-aal waa isku darsanaya gabadha kale maadaama ay iskuseeyaan. Tan kale waxay tahay gabadha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa hadda markay galayso doorashada, maadaama marka hore lacag ayada ay leedahay ay ku galayso oo $5,000 ah, laakiin ergada hadday lacag sii weydiisato oo oda dhaqanka lacag sii weydiisto, lacagtaas ay siinayso waa tan u sheegin, waxaa soo baxaysa bulshada qaldan. Laakiin haddaan anigu waxaan controlin waxay tahay in corruption meesha ka dhaco, inkastoo ay shaqaynayaan qolo badan oo civil society ah oo oversight ah. Waxaa imaanaya maxaa tirahda dad international sanadkan tii waa ka gedisan tahay. Waxaan ku dadaalnay in meelaha CCTV lagu dhejiyo. Waxaan ku dadaalnay in la helo shan TV meeshiiba xarunta ay ka dhacayso, iyo inay maalin cad dhacdo sidii 2 saac oo subaxnimo, 11 shantan ay galabnimo ay dhammaato, si aan habeenna u dhicin, subax salaadan aysan u dhicin. Marka waxaas oo dhan waa ka hortag aan samaynayno. Lama dhahay saxaa soo bixi doono, laakiin 50% haddaan gaarno, waxay noqosaa 50-kaas oo baarlamaanka nadiif ku tegay waxay xoreyn karaan in loo gudbo qof iyo codkiisa.
Hal daqiiqa ma kabi karaa? Waddankan Soomaaliya aan joogno, ani waxaan aaminsanahay bii'adaysa gabdhaha uma heliso. Odayga dhaqanka ay wax ka qoray ergada gabar ma barfeergareynayo, ninku barfeergareyn doona. Madaxweynaha dowlad goboleedka wuxuu rabaa inuu dirsado nin saaxiibkiisa oo hadhow wax la kala gooya. Gabadhu kalama shaqeynayso, wax ila kala goo iyo contract hebel meesha kasoo qaadiyo, waxyaabaha noocaasa. Marka ani waxaan aaminsanahay waaqaca waddanka aan ku noolnahay mar kastaba preferable gabadha uma ahan, raggaa u ah, dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan iyo maxaa la dhahaa iyo xataa ergada naftirkeeda. Laakiin markaan oo 31 gabdhood ay ka mid yihiin ergada, ani waxaan rajeyn lahaa kuraasta gabdhaha qoondada ugu xiran ma ahina, kuraasta kale xataa kow inay gabdho u tartamaan. 31 gabar kasta oo ku jirto ergana inay ka shaqeysaan, ay ka shaqeeyaan mabda'aas haweennimo. Ani waxaan is dhihi karaa waa sidaas sida keliya markaan qoondada lagu badbaadin karo. Waa mahadsantahay.
Su-aasha ahayd kharash badan baa ku baxa, 10,000 baa ku baxa, $100 oo CID da ku baxa. Waxaa ka badan inta ay ergadu qaadanayso iyo inta odaygu qaadanayo, iyo qofka lacagaan caadi ahayn baa lagu kalifaa, ama deyn buu ku galaa ama dhibaatuu mara ama wax baanka u yaallo ka baxaa. Marka xor iyo xalaal marnaba ma noqonayso. Kow, xor ma noqonayso oo qoortaa laysqabanaya, oday baa wax qasbayo qof istaahila oo laga yaabo PhD inuu yahay oo si fiican wadankan wax ugu qaban lahaabaa la eryayaa, la odhanaya maya, qabiilkiinu kuma jiro baarlamaanka, waxaa ku jira jifadana 20 sano fadhida, ayadaa fadhiyaysa. Marka horta wax xor la yidhaha ma jiro, xalaalna maba aho, waaba dee musuq maasuq wax ku salaysan. Waxay la tahay marka waa la galay 4 sana hadda iyo 4 bilood baa laga joogaa doorashadii hore. Waa 4-taas sano iyo 4-taa bilood shacabka uma badnayn, laakiin miidiyada waa laga hadli jiray, baarlamaankana always dood bay noo ahayd. Marba doorashada noocana la bedelay, laba jeera marna qof iyo cod laga dhigay, marna doorasho dadban lagu bedelay, doodo badan baa laga soo galay. Marka lagal hadda waa lagu jiraa. Waxa uun muhiima inaanay waxaani dib u dhicin oo ay dalkan silsilad buu ku xidhan yahay, silsiladan laga furo. Marka xol iyo xalaal ma aha, waa sidaad u sheegtay, waxaa weeye doorasho qasaba, xaaraana, qaldan, Dalkii iyo dadkiiba xidhxidhay. Marka waxaan rajaynayaa in laga baxo. Wax kale duca uun inaan ducaysano in laga baxo, caqligu soo dega mooyaane, ma u arkaayo doorasho tan xalaala ama xora leeyahay.
Okay, bismillah. Okay, marka hore waxaan rabaa inta joogta keliya maahane, Soomaalidana waxaan rabaa inaad dhegeysto. Haddayna anaa waxaan dhahay topiga laga hadlayaan laga bixin, laakiin mararka qaarkood waxay kugu qasbaya duruufta inaad ka baxdid. Sababta waxay tahay, haddii dadku sida ay wax u arkayaan marka hore, meeshay ka duulayaan hadday meel qaldan tahay, meeshay ku degayaan meel saxan ma noqonayso. Waxaa jirta marka dadku waxay assume garaynayaan ama waxay mala awaalayaan inay Soomaaliya dowlad tahay oo kale ama ay dowladi ka jirto. Aan xaqiiq ahaan, haddii aad sida caalamku u yaqaano dowlad aad ku fiiriso Soomaaliya, Soomaaliya dowlad kama jirto, dowlad lama aha Soomaaliya. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka dhisno. Tusaale ahaan, macallin baan ahay, in badanna bulshada waa la kulmaa. Dadka Soomaaliyeed dowlad waxay u yaqaaneen Villa Soomaaliya, laakiin Soomaaliya, maapka Soomaaliya oo ka soo bilaabanaya Lowi Cadde, Badda Cas ku dhammaanaya, badweynta Hindiya ku tegaya, Kenya ku tegaya, xuduudda baddaan isku haysanay 608 kilomitr soconaya, 1600 kilomitr soconaya Soomaaliya Etoobiya, 58 kilomitr Soomaaliya Jabuuti, air spaceka badweynta Hindiya oo aan 600 kilomitr ku leenahay. Intaas waa inay leedahay maamul dowladeed oo gacanta ku haya. Gacanta ku haya waxaa la dhahaa dadka ku nool sidiinoo kale naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda in la ilaali karo. Markaasaa dowlad jirtaa. Haddayna marka jirin, adinkaa markhaati iga, marka Soomaaliya dowla kama jirto. Laakiin Soomaaliya waxay lamid tahay reer uu saaka u dhashay wiil ama inan oo caawa looga shakal dhaho reerka nin ragaa kusoo kordhay. Sax, saaka u dhashay wiilkii, laakiin nin raga ma birintana kuma dhaaninaayo, duulaanna qaadi maayo, kuuna shaqayn maayo. Wuxuu kaa rabaa ugu yaraan 20 sano inaad korisid. Horta wuxuu waa inay saas loo fahmo. Hadday saas tahay, marka waxaa loogu talagala, marka doorashada aan qabanayno waa mid loogu talagalay sidii reer miyigan ahee odayaashu geedka inay inta isugu yimaadiin dhibaatooyinka jira uga doodaan si horay loogu socdo. Marka waxaan raadinayna oo dowladda Soomaaliya ay raadinayso waa in la helo golaha shacbiga Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed wakiil uga ah dowladnimada. Marka oday dhaqameedyadii oo magaalo jooga, meeshi shala baadiyaha gees geedka hoos fadhiisaneen maaha oday. Marka waxaan rabnaa dad Soomaali ah oo geedka hoos fadhiista. Geedkanu marka waa golaha shacbiga oo dhibaatooyinka naga haysta dowladnimada intay furdaamiyaan keena qaabkii iyo habkii lagu dhisi lahay dowlad. Horta xaqada horta waa sidaas wey. Waxaan kaleeto ee aan ka shaqaynayno waa waxyaabo waxaas caawinaya. Marka haddaa Zaynab waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed qaran. Marka Zaynab, qaran aad hiigsato ma jiro, naftaada banoo sheegin. Okay, waxaa kuu soo hartay gabadhaas waxay tiri waxyaabihii 2016-kii dhacay wax ma laga bedeli kara? Yes, of course, waa in laga bedelo. Laakiin dhibaatada waxay ka dhacdo waa idiin sheegay. Sanadkii hore haddii aan ku jirnay jus cama ku jirnay, weli jus camaan ku jirnaa. Tabaarag tabaarag ma gaarin. Damiinimo, damiinimo, damiin siyaasadeedaan naha. Macnaha horuu ma soconno. Wax kalaa jirta, arrin kalaa jirta. Haddana adigana waxaan kaa codsanaya, you are journalist, adoo raalli ah, marka arrimaha dumarka laga hadlayo keliya ha weydiin dumarka, anigana na weydii. Ya arrimaha dumarka wuxuu quseeya anigana na weydii. Oo markii waxaad weydiinaysaa Maandeeq iyo waxaad weydiinaysaa iyo walaashay Saaraad weydiinaysaa, aniga weydii dumarka. Okay, sax. Maandeeq waxay tiri dhaqanka Soomaalida gabdhaha uma aha. Erey waxay isticmaashay English oo ah macnaha mid u kaalmaynaya ma aha, mid caawinaya ma aha. Marka waxay sheegtay oda dhaqameedkay sheegtay, waxay sheegtay siyaasiyiintay sheegtay, laakiin gabadha Soomaaliyeed waxaan u kaalmaynayn hooyadeed, hooyadeedaan u kaalmaynay. Markay dhashaba waxaa waa idaa is dhashee, alalaasa male, waxba male. Markay umusho wan looma qalo, waxba looma qabto, dahab looma keeno. Marka hooyadeed iyo aabeed horta usoo kaalmeeya at the beginning.
Number two, baarlamaanka hadda jira, Doctoressa waa joogtaa, Fawziya waa joogtaa. Raadiya waxaan ka maqlaa iyo TV-ga waxaan ka maqlaa haddana ay walaashay tiri gabdhahaa lagu baxsaday, dumarkaa lagu baxsaday, ilmaha ayagaa koriya. Sax waaye, dumarkaa lagu baxsaday, gabdhaha lagu baxsaday, hooyaday walaalahay ahaay. Laakiin gabdhihii markii siyaasadda la soo geliyey oo golihii shacbiga ay soo galeen, dhibaatay abuureen. 85 xildhibaan iyo senator ayaa golaha shacbiga Soomaaliya ku jira. Maalin dhaweed waxaan ka qayb galay dood la qabanayay gabar xildhibaana oo la dhaho Canab. Waxay tiri ina la doorto waa lagu khasaaray. Sababtu waxay tiri hal maalin waa record waaye, hal maalin kama aana shaqayn ayay tiri waxyaabihii loo baahnay inaan ka shaqayno haddaan nahay dumarka ku jira golaha shacbiga. Walaashay Sahrana waa sheegtay in hadda ka shaqeey. Beenaale maxaa la dhahay? Nin dhitiyo nin dheer uu qabsadaa. Intaas waxaa ka daran magaaladan khataray gashay, waa la isku dili gaaray. Warqadi aas-aaska u ahayd in la isku dili gaaro dadka saxiixay oo habeenkii dhegta inta wax lagu sheegay subaxdii baarlamaanka golaha shacbiga geeyey, percentage-ka ay dumarku ka yihiin golaha shacbiga iyo warqadda ay saxiixeen percentage-ka ay ka ahaayeen labalaabay ahaayeen. Okay, marka khataray la geliyeen, waxayna ahayd inay ka shaqeeyaan nabadda u heeliyaan.
Hadda adi Xasan oo kuraastooda khatar ha sii gelin.
Saasay taa marka ii jawaab ma jawaabin. Waa this is fact and numberan haya, digitan haya. Waa 24% ay ka yihiin golaha shacbiga, warqadana waxay ku saxeeyeen 42%. Waa two times. Why they jidkaas ay u mareen oo riskiga noo keen? Golaha shacbiga ee Soomaaliya hadda jira evaluationa socdo, waa soo baxaa insha Allah. Waa kii ugu liitay. Xaggee bay ka timaaday inuu yahay golahan kii ugu liitay? Qaar waxay dhaheen waxaa ku badan diaspora, qurbajoog ku badan ay dhaheen aa u sabab. Qaar waxay dhaheen dhalinyaradaa ku badan aa u sabab. Qaar waxay dhaheen odayaal dhaqameedyo ayaa soo qoray, dulaaliin iyo kuwa guryaha iibin jirtay, kuwa baabuurta raray ay soo direen. Qaar waxay dhaheen dumarkaa ku badan. Whatever, hal caddee waa haynaa, waa warqadii 12-kii Abril dadkii saxiixay inay dumar u badnaayeen. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeye macnaha, inkastoo aan sidaas leeyahay, waxaan hordhac u dhigto hayaa waa in la ilaaliyo kuraasta gabdhaha. Sababtu waxay tahay waxaan rabnaa inay soo baxaan gabdho fiican oo ka shaqeeya dowladnimada, leanna haddaan gabdhuhu dowladnimada ka shaqeyn ma horumarayno. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa ilmaha dhasha. Firia haddaa waxay tiri walaashay gabdhiyaa helay tiri, gabdhihiyaa helay tiri, meelay ku umulaan. Maya, 100kii gabdhood ee Soomaaliya tobanaa umul raacata. Carruurta Soomaaliyeed kunkii 135 ayaan 5 sano gaarin. Kuwa 5 sano gaaray 76 iskuul ma aadaan, 24 iskuul aada, 66% macallimiin saxa ma helaan. Arrinkaas marka cidda la rabo inay saxdo waa hooyooyinka, waa gabdhaha gelaya golaha sharci dejinta, liannu bulshada hoose ka dhisantaa, waxaana iskale gabdhaha. Saas darteed waa in la ilaaliyo kuraasta gabdhaha. Way difaaci doonaan, waxay dhihi doonaan doctoorka waana soo weeraray, laakiin waxaa uga fiican inaan anigu difaaca gabdhaha ka fiican inay igu isdifaacaan.
Professorka horta waa mahadsan yahay. Waxaad ku soo gabagabaysay gabdhaha waa inay kuraasta helaan, waad mahadsan tahay, laakiin 80% hadalkaagu gabdhaha wuu dilay. Baarlamaanka waa jiraan doodo badan oo haddii Canab xildhibaanadaasaa tiri ma aan kuma raacsani. Waa jiraan doodo fara badan oo laga hadlo issues fara badan oo social issues ah, laakiin mar walba raggaa naga badan.
Constitutionka waxaan xasuustaa maraan ku jiray guddiga constitutionka baarlamaankii sagaalaad, 11 nin baan aniga la joogay Uganda. Laba saddex baanu nahay haweene, labada gabdhood way xanuunsadeen, way maqnaayeen. 3 beri baan ka doodaynay qondada, aan keligay iyo iyagoo dhan ahay. Marka mar walba horta raggaa hor jooga gabdhaha inay, ma garanaysaa, wax midho dhala qabtaan. Gudiyada haddaad u fiirsato baarlamaanka, kulli rag baa ka madaxa, mid unbay gabadhi ka madaxta. Marka waxa weeye issueska gabdhaha ma aha, waa ragga, waa ragga kuwa soo dooraya ee keenaya baarlamaanka, waa ragga kuwa majority-ga ahee celina burburinaya wixii xuquuqdii, issueskii dadka laga hadli lahaa ka, ma garanaysa, had iyo jeer negative ka ah. Marka waxaad moodaa xoogaa caburin baa jirta, waxaana lagaga bixi karaa doorashada dadban.
Inaa idin soo gurmad.
Doorashada dadban waa la tartamayaa. Marka la tartamo, dadka ugu creamkaa soo baxaya markaas ee wadanka wax ka bedeli kara, ee international lawska, international treaty, yani shuruucdii caalamiga ha ka doodi kara, issueska caruurta ka doodi kara ee dhimanaysaad sheegayso, haweenka umul raacaya ka doodi kara. Waxyaalo fara badan oo looyaro u badan baa loo baahan yahay baarlamaanka inay soo galaan, rag iyo dumarba.
Magacaygu waa Cabdullahi Cali Xasan. Waxaan rabaa Wasiir Baafa hal su'aal inaa weydiiyo. Maxaa la dhahay, Xasan Sheekhna hal su'aal inaa weydiiyo, oo laakiin inkastoo khaarijul mawduuc ay tahay, ajandahay soo gasho oo ku weydiiya hadduu Alla idmo. Wasiir Baafa, haddii aan su'aasha kugu hormaro, waxaa waaye, sida aynu wada ognahay, doorashaa dhici doonto waxay ka dhicaysaa laba deegaan. Gobolka Hiiraan waa meelaha ka mid ah inay doorashada ka dhacdo, xasaradaana ka taagan. Sidee doorashada u saameyhaysaa gobolka Hiiraan iyo weliba, maxaan lahay, magaalada Garbaharey? Okay, su'aasha kale aan rabo Professor Xasan Sheekh inaan ku weydiiyo, waxaa dhahday dowlad jirta ma lahana dhahday. Arkaanu dowlan yani waxaa ka mid ah dad iyo dhul iyo shacab. Soomaaliyana waa dal yacni sovereignty leh oo madax bannaan oo, maxaa la dhahay, United Nationka laga aqoonsan yahay, midowga, maxaa la dhahay, Africa ay ku jirto, urur goboleedkaygaad ka tirsan. Haddaba ma is leedahay offside siyaasadeeda gashay?
Magacaygu waa Sucdi Cali Axmed oo dhigata jaamacad City University, ka barata culuumta siyaasadda. Waxaan weydiinayaa martida, gaar ahaan xildhibaan Fawziya. Mar kasta waxaad tiraahdaa ama aad u ololeysaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo aad og tahay dalka inaysan ka wada talin dowladda. Marka xildhibaanada deegaanka doorashada ay tahay dhulka aysan dowladda gacanta ku haynin ama siyaasadda ahaan aan hoos imaano Muqdisho, sida adiga oo aad ka soo jeedo Somaliland, sidee ayaad lagu dooranayaa doorasho qof iyo cod ah? Midda kale, doorasho qof iyo cod ah sidee ugu suurtagali kartaa waddan aysan dowladdiisa gacanta ku wada haynin?
Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Xasan. Jaamacadda City aan ka mid ahay ardayda siyaasadda ka barato. Sidoo kale hal commenti iyo hal su'aal aan wataa, professorkana weydiinayaa. Professorka commentiga aan ku hormaraya. Professorkan daayo wuxuu yidhi, gabadhaas Maandeeqa la dhahayaan daayo waxay tidhi Soomaaliya haddaan nahay dumarka dhaqankeena iyo maxay haytay siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba ma u hiiliyaan dumarka. Professorku isna waa ka dabatay, commentiga ka baxshay, wuxuu dhahay dumarka xataa hooyadood guriga joogto ma u hiiliso. Dabcan haddii aan dhahno aa aragtid gabar dayacan ama dhib soo gaaray ama nolosha ka dhacday ama horumar aa gaarin, haddaa u sababayno inay hooyada mas'uul ka tahay, professorku waa inuu xasuusnaadaa hooyadaa gabadhaa dayacan waxa ku dayacay waa nin oo meesha kaga tegey. Marka taas horta commentigaas marka dumarka ku difaacayay. Marka annaga rag maxaa haddaan ragganahay qaybtan aan qaadano. Taas waa comment yar. Su'aashaan weydiin professorka waxa weeye, professor, muddo badan baa ku daawanayay, maadaama qof aqoon-yahan aad tahay, maadaama qof aqoon-yahan oo wax bartay aad tahay, PhD maxaa tahay ka gaaray waxbarashada, wax badan baan videoska daawadaa saa wax uga faa'iidaysto. Marka marar badan waxaa sheegtaa Soomaaliya dowlad ma ahba, macnaha Soomaaliya dowlad kuma jirto. Dowladdu ilaa 5 sano, 6 sano saasaa dhahaysa, goma la helaya dowladda marka, ama see lagu helayaa dowlad, ama goma dowlad yeelanayna? Maalin markaan dhahay dowlad ma lihin, ma lihin, maxaa marka haysanaa? Tan Farmaajo madaxweyne ka yahay maxay tahay?
Fahamsanaa nooca markaan aniga ka hadlayo qof iyo cod halaga hala qaato.
Waxa weeye nooca doorashooyinka caalamku waa 12 nooc oo intuba ay yihiin qof iyo cod. Noocaas dheeraadka ee kusoo biray dunida waa keena 4.5 oon meel kale ka jirin, Soomaaliya keliya ka jira, siina socon doonin insha Allah. 12-ka nooc ee doorasho, nooc mid walba dalal baa qaatay, mid walbana danahooda ay markay eegeen ka anfacayay qaateen. Annaga waxaan qaadanay muddo 15-kii ilaa 16-kii, waxaa dadka lagu train garaynayay oo dad badan civil society, baarlamaanka, xisbiyada kala doorta nooca idin anfaca. Nooca la doortay ee qolo waliba gaarkeeda u dooratay marka waa noocan la yidhahdo proportional representation ama nidaamka isu dheelitiran oo qof iyo coda. Dalalka dagaaladu ka dhacaan, Ciraaq, Suuriya, Liberia, Afghanistan, dalalkaasaa qaata, way badan yihiin. Waana nooc aan u baahnayn in dalkoo dhan la gaadho maadaama dagaal ka dhaco sanad walba. Afghanistan 25% baa codeeyay bergii dhaweyd. Waa dal, waa doorasho meelaha hadda waxaa laga qaaday soo laba laba magaalo hadda laguma dhigayo shanta dowlad goboleed iyo caasimadda. Waa taasuunoo dadka loo fasaxo inay codeeyaan oo aan la odhan dad gaaraa codaynaya. Ilaa hadda dad gaaraa codaynaya oo laysku dilaya oo laysku laynaya oo maaragtay dad baa lasoo doorayaa. Waa selection, waa doorasho, maaha doorasho dadku la kala dooranaya, waa loo sheegaya ciddu qaadanayo. Marka doorashadani nooca dadka dagaaladu dhulkay ka dhacaan loo dooro weeye. Waxaad tidhi adigu waqooyi baa tahay, sidee baad uga lagu dooranayaa? Waxa 4.5 marka laga baxo ee axsaab ay noqoto, xisbigaasaa la dooranaya. Noocan la yidhaha proportion, Soomaaliya 60-kii kaasay qaadatay. Proportion representationka waxa weeye xisbiyadaasumbaa la kala dooranayaa. Xisbi marka qof waliba, xisbi waliba dowlad goboleedyadoo dhan buu ku yeelanayaa laamo. Laantaa dadka ugu firfircoon ee magaaladaa jooga ayaa u shaqaynaya, dadkana keenaya. Sidaasaa xisbiga ugu codbataa dowladda ku dhalinaya. Marka aniga la igama baahna inaan Hargeyso tago, la igama baahna inaan ku noqdo North si aan doorasho u galo. Halkaas anoo jooga ayaa ku-xigeenkayga ama jooga Kismaayo ama Baydhabo jooga ama Cadaado jooga ama Beledweyne jooga ama Garowe uu soo shaqaysanaya, isagaa baarlamaanka kusoo gelaya xisbigii. Marka waa sidaas ayay tahay doorashada.
Doorashooyinka haddeertan la gelayo waa midda madashii looga hadlay, waxay ahayd midii Gedo, iyadana guddi baa loo saaray, waa socotaa. Middan Hiiraan iyo Hirshabeelle laguma soo darin maaragtay, laakiin waxbaa hadda ka dhashay. Aniga waxaan aaminsanahay guud ahaan haddaan kor xoogaa aan oga hadlo, mushkilad aan la xallin karin ma jirto. Waxay u baahan tahay keliya in si daacadnimo leh loo abbaaro, farsamadii ku habbooneydna lala yimaado. Marka waxaan rajaynaynaa middan Jubbana inay iska dhammaan doonto oo Jubbaland ay dhammaan doonto. Tanna hadda haddii ay wax ku soo kordhaan inaan la inkirin oo aan la dhihin waxba ma jiraane, la xaqiiqsado. Doorashada intaan la gelinna dib heshiisiin, xoogaa is afgarad in la sameeyo oo hadhowta xitaa la dhammaystiri karo, laakiin suuro gelisa in hadda si nabdoon doorashada lagu galo maaragtay. Saasaan ka aaminsan.
Professor Xasan Sheekh, dhinaca.
Okay, waxaan marka anuu soo koobaa, waxaan rabaa marka horeysa dowlad marka laga hadlaayo waa dhul iyo dad iyo maamul dowladeed oo leh qaanuun qoran fulina kara. Haddaan usoo ku horeyno dhul, dalka Soomaaliya sidaan idin sheegay, haddaan nahay gaar ahaan qolyaheena jooga Muqdisho, annagaa isku mashquulsanoo Soomaaliya annaga reer Muqdisho annagaa isu naqaan. War Soomaaliya reer Muqdisho maaha. Muqdisho waxaan Soomaaliya waxaan kasoo bilaabaynaa Saylac, gobolka u dambeeyana waxaa waaye waa Badhaan. Dhulka Soomaaliya u dhexeeya dhulkaasi waa inuu midaysan yahay. Macnaha waxaan ka wadnaa midaysan yahay waa inuu isheesto. Macnaha hadda isma heesto. Dadka degan waa inay ku midaysan yihiin hal political system ama hal siyaasad, kuma midaysnin. Dalkaas waa inuu leeyahay hal maamul dowladeed oo gacanta ku hayso oo dadka dalkaas degan ugu yaraan nafsadooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ilaalin karta, isla markaasna leh qaanuun qoran oo ay fuli karto dowladdaas. Soomaaliyana ma laha. Iyo xiriir dibadeed oo aysan dalkaas aqoonsi dibadeed oo aysan dalkaas soo geli karin cid aan fasax uga haysan dalkaas. Soomaaliya badda waa furanta, cirku waa furan, xuduudna waa furanta. Saas darteed Marka laga hadlayo dowlad, sida sax looga hadlayo, 99% Soomaaliya dowladu kama jirto. Ciddii ay la tahay inay ka jirtane ha timaado miiska wada hadalkan aan gelayna, dood saxaan gelayna oo aan ahayn fadhi ku dir iyo waxay la tahay. Laakiin sidaasoy tahay, 1% soo haray oo dowladnimada ah ayaa waxaa ah wiil saaka dhashay oo ay tahay inaan korino oo aan murqo iyo xoog u yeelno oo aan ka dhigno qaran shaqeeya oo ilaaliya gabdhahan hor fadhiya sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliya, adinkana shaqa idiin abuura. Waana inaan ka shaqayno oona been isu sheegin, waana ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantihin.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa noogu eg barnaamijkeeni gaarka ah oo aan maanta uga hadlaynay kor u qaadista hufnaanta hanaanka doorashada iyo ka hortaga khilaafaadyada iyo dhibaatooyinka dhaca xilliga adag ee ay doorashadu socoto. Anigoo Fatxi Maxamed Axmed ayaa barnaamijka inta uu socdo daawadayaal idinla socodsiinayay. Waxaa barnaamijka nagala qayb galay, mahad ballaaran ka gaartay oo waqtigoodana noo huray, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ah gudoomiyaha dalada xisbiyada Hiigsi. Waxaa kale oo barnaamijka isaguna qayb ka ahaa wasiir Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo ah wasiir soo maray wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ah xubin firfircoon oo ururada bulshada rayidka ah hadda ka tirsan una dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale Marwo Zahra Axmed Maxamed ayaa barnaamijka iyaduna qayb ka ahayd oo ka socotay ururada bulshada rayidka, gaar ahaan urur si gaar ah uga shaqeeya horumarinta xuquuqda haweenka. Waxaa barnaamijka qayb ka ahaa Professor Xasan Sheekh Cali oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, sidoo kalena ah falanqeeyo siyaasadeed, iyadoo sidoo kale barnaamijka ay qayb ka ahayd Maandeeq Xaaji Cilmi oo ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaa ayuu noogu egyahay barnaamijkeenii. Tan intaan dib uga kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.